Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale ee tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Habeen wanaagsan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ka leexday dhabbihii doorasho qof iyo cod ah qayb ka mid ah, isaga oo ka ogolaaday mucaaradkii ka soo goostay garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee isbahaysiga samata bixinta qodobo horey uugu adkaystay inuusan ka laaban karin. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa soo dhoweeyey arrinta, laakiin dalbaday in heshiis wadareed siyaasadeed loo baahan yahay in dalka laga helo. Sidoo kale waxaa dadku ay aad u saadaalinayaan in xaajada ay kusoo biyo shuban karto ugu dambeyn in teendhada laisla aado, maadaama hadda farqi weyn oo doorasho qof iyo cod ah xilligan Soomaaliya in uu ka jiro aan la dareemin. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo dib ugu laabtay gobolkaasi ayaa ku dhawaaqay in ay dhici doonto doorashada lagu dooranayo Jubbalandta cusub xildhibaanadeeda, kadibna guddoon ay dooran doonaan, kadibna madaxweyne lagu dooran doono. Xilli Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka ay ku wada hadleen, xiisadana ay ka shaqaynayso dowladda Kenya in la qaboojiyo. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay dalka iyo halka uu ku socdo, isagoo sheegay in qof bartiisa uun joogaya aysan waxba u kordheynin, sidaa daraaddeedna Soomaaliya in horey loo wado ay qasab tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha ku gadaaman khudbaddii uu jeediyey oo aad u tiro badan ayaa waxaa ka mid ah: ma isagaa ka adkaaday xubnihii mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey, mise isagaa laga adkaaday? Dadka qaar ayaa ku qeexaya in madaxweynaha isaga laga adkaaday, maadaama uu soo rajuucay islamarkaana uu u muuqdo in doorasho qof iyo cod ah qayb ka mida uu ka tanaasulay. Haddana madaxweynuhu doodiisu ay tahay oo keliya dhowr arrimood oo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, sida xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ay ku yimaadaan, kadibna iyagu ay madaxweynaha doortaan. Qodobada laysku raacay oo gaaraya ilaa iyo 10 qodob oo mid ka mida baaq uu yahay ayaa waxa ay dhigayaan in laysla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qodobka labaad uu dhigayaa in laysku raacay in laga wada qayb qaato xoojinta amniga dalka iyo dadaalada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxaha khawaariijta. Saddex, baarlamaanka federaalka ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa dooranaya hogaamiyaasha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonida ay kala noqon karaan. Haddaba qodobkan waa qodob Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday. Madaxweynaha ayaana doonayay in ra-iisul wasaaraha isaga awood uu ku keeno, awoodna uu ku ereyi karo, oo baarlamaanka haba yaraatee wax lug ah aysan ku yeelan karin. Sidoo kale qodobada halkan laysku raacay waxaa ka mid ah, waxaa laysla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% xubnaha baarlamaanka federaalka inuu noqonayo xisbi qaran.
Sidoo kale qodobada la isku raacay waxaa ka mid a qodobka lixaad: hanaanka doorashada dalka waxaa lagu saleynayaa xeerka doorashooyinka ee 2024-ka, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. 7, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan la muddayn. Waxaa la isku raacay in si wadajir ah muxaafid iyo mucaarad looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baaqana waxa uu yahay, iyadoo laga ambaqaadayo isfaham laga gaaray arrimihii lagu kala aragti duwnaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyadeynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada qodob ee sida rasmiga ah uu uga soo dabcay waxa ay kala yihiin qodobka ra-iisul wasaaraha inuu isagu magacaabi karo, isaguna xilka ka qaadi karo, oo baarlamaanka wax awooda aysan ku lahayn, iyo qodobka labaad oo ah in teendhadii la aadayo, laakiin teendhadii qaabkii loo aadayey qaab ka duwan uu rabo, iyadoo teendhada ay tegayaan xildhibaano ku yimid doorasho qof iyo cod ah. Doorashada maamul goboleedyada ayaa caadi iska ahaanaysa, waana arrintii laga diiday Axmed Madoobe oo hadda sharci noqonaysa. Lafta Gareen iyo weliba Qoorqoor iyo Cali Guudlaabana waxay ku qasbanaan doonaan inay iyagu doorasho caadi ah oo dadban ay ku soo baxaan. Doorashadan waxay ka dhacday dhowaan, kuwo kalena ay ka dhici doonaan maamulka Waqooyi Bari oo doorasho dadban lagu soo doortay mas-uuliyiinta hogaaminaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guul siyaasadeed oo weyn gaaray ayay ku qeexayaan dadka siyaasaddiisa la dhacsan, iyaga oo leh madaxweynuhu waxa uu helay mucaarad isaga ku fikir ah oo ka soo go'ay mucaaradkii kale. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mudan yahay bogaadin iyo in lagu garabsiiyo arrintan, halka ay jiraan dad kale oo iyaguna aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya haddiiba uu ogolaaday teendho oo muddo ay u harsan tahay, muddadaasna mucaaradka cadaadiskooda uu sabab u noqon karo in madaxweynaha meeshii lala rabay uu tago, islamarkaana uu gebi ahaanba noqdo shaksi ka tanaasula fikirka doorasho qof iyo cod ah oo tan iyo markii la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda aad uu ugu dhagnaa. Haddaba dhinacyo kala duwan oo mucaarad ah ayaa arrintan ka hadlay, waxaana sidoo kale ka hadlay xubno muxaafid ah. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal uu qoray ayuu ku yidhi: siyaasiyiinta madasha samata bixinta la baxay ee wadahadalka dowladda ay la lahaayeen uu dhabta ka ahaa, ajandihii ay wateen jawaabihii laga bixiyey ku qancay, ujeedkoodu uu ahaa in aragti lagu midaysan yahay laga gaaro qodobadii miiska ay soo saareen, horumarka dalka jeclaa iyo in dib loo noqon, waa kuwaas bannaanka iskeenay, maantana laysla gaaray heshiiska. Ra-iisul wasaare hore, laba guddoomiye baarlamaan hore iyo wasiir hore ayay isugu jiraan, waa miisaan culus. Xubnihii kale ee calaamada dalka gadaal iska dhigay oo wararka la yaabka leh ku hadaaqayay maalmihii lasoo dhaafay, ajandaha gadaal in loo noqonayo watay, maantay gurigii samatabixinow ayaa ku dumay. Dadka Soomaaliyeedna si wanaagsan ayay u fahmeen inaysan ajande ummadeed iyo mid dal toona xambaarsaneen. Waan bogaadinayaa go'aanka ay qaateen akhyaarta kale ah Mudane Cumar Cabdirashiid, Mudane Shariif Xasan iyo Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Mudane Daahir Geelle, ayuu yidhi wasiirkii hore ee gaashaandhigga, waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee ka aragti dhiibtay go'aankii ay wada gaareen xubnaha mucaaradka ee ka soo goostay madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, ayaa duray isfahamka la gaaray isagoo soo jeedin sameeyey. Warmurtiyeedka maanta soo baxay wuxuu meesha ka saaray qodobadii dastuuriga ahaa ee taabanayay qaabdhismeedka dowladnimo ee muranka weyn dalka ka dhalisay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana dib loogu soo laabtay hanaankii dowladeed ee shirweynihii Carta dadka Soomaaliyeed ay ku soo heshiiyeen. Waxaa harsan oo lagama maarmaan ay tahay In la garwaaqsado waxay tahay gaarista heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo dalku ay kaga dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, heshiiskaas oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee isugu jira dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo ururada siyaasiyiinta kale ee is-afgaradkani aan qaybta ka ahayn. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in dalkan halkan uusan taagnaan karin, wuxuuna madaxweynuhu dhowr jeer oo hore soo jeediyey in qasab ay tahay wax kasta oo dhacaahi in dalka halkan uu ka sii gudbo oo meel kale oo ugu yaraan Soomaaliya inay horumar samaysay loo arki karo la geyn karo. Taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad bay ugu faraxsan yihiin in maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan qaybo ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya raggan ka soo goostay mucaaradka ee afarta xubnood ah ee horeyna dalkan xilalka kala duwan uga soo qabtay, iyagoo sheegaya in mucaaradka inta dhimanna ay iska kala tegi doonaan oo haba yaraatee aan waxba loo haynin. Sida ka muuqata, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaaba sheegay in nimankaasi ay fashilmeen, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba muddo 3 sano iyo bar kadib uu ogolaaday in teendhada uun la aadi doono oo doorasho qof iyo cod aysan jirin, waxaa la leeyahay ma foga madaxweynaha mar kale in pressure la saaro ama culays la saaro oo keliya ayuu u baahan yahay. Haddaba dhinaca kale marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud himilada uu qabo, waxaa la leeyahay wadamo badanaa ku garab taagan. Turkiga ka mid ah, Jabuutiga ka mid ah, waxaa ka mid ah Eritrea, waxaa ka mid ah dhinaca waddanka Uganda, waxaa ka mid ah waddanka Masar, oo la leeyahay waxay ku dhiirigelinayaan madaxweynaha jamhuuriyadda in doorasho qof iyo cod ah la aado. Waddamadan maadaama saaxiib dhow ay leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa la leeyahay waa waddamo xilligan go'aan ku gaaray in ay ka dhabeeyaan saaxiibtinimada Soomaaliya.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Soomaaliyana marxaladda ay joogto xilligan la rabo inay isaga gudubto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer ayuu ku soo taahmayey doorasho qof iyo cod ah, welina waa uu ku taahmayaa. Xubnaha mucaaradka mar kastoo ay la hadlaan madaxweynuhu waxa uu u sheegayaa oo uu caddaynayaa in wax aan ahayn doorasho qof iyo coda uusan u baahnayn. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in doorashadan qofka iyo codka ah ee uu aadka ugu ololeynayo dalka in muddoa uu kusii hogaamiyo, taasi oo ah riyada muddo kororsi ama in muddo xileed cusub ah madaxweynaha in mar kale 5 sano uu ku helo ay macquul tahay. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambeysa xubnaha mucaaradka waxaad moodaa inay sii rajo dhigayaan, inkastoo mucaarad weyn oo ilka leh hadda aan loo jeedin, haddana xubnaha mucaaradka waxaa ku jira ayaa la leeyahay xubno mayal adag oo daacad ay ka tahay in ay mucaaradnimadooda ka dhabeeyaan, natiijada ugu dambaysana ay ka helaan, iyaga oo leh Xasan wixii aan ka diidnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga kama ogolaan karno, halka ay jiraan xubno kale oo mucaaradnimada inaysan daacad ka ahayn iyaguna la tuhmayo, qaarna bannaanka ay usoo baxeen, baqaarna weli ay qarsan yihiin oo la leeyahay Villa Soomaaliya ayay basaas u yihiin, halkan ayay ku dhex jiraan. Waxa keliya ee ay rabaanna waxay tahay in ay helaan xilal iyo weliba arrimo kaleo iyaga u gaar ah oo dowladda Soomaaliya kaga xiran. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa waxa uu ka degay Garbaharey, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Waayihii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu joogay magaalada Muqdisho oo looga yeeray. Cabdulaahi Shimbir markii uu soo degay wuxuu sheegay in wufuud kala duwan oo isdabayaal ah ay imaan doonaan magaalada Garbaharey, islamarkaana uu caddeeyey in ay doorashada qabsoomi doonto.
Hadalka guddoomiye Cabdulaahi Shimbir waxa uu ku soo aaday xilli aad loo hadal hayo inay heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe wadahadalkooda ay ka shaqaysay dowladda Kenya, iyadoo loogu baaqay in xiisadda la qaboojiyo oo arrintan Jubbaland ee Gado laga tanaasulo, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado. Axmed Madoobe ayaa hadda jooga magaalada Nairobi oo wadahadallo uu kula jiro xubno dowladda Kenya ka tirsan. Midowda Africa ayaa kaalin ku leh, sidoo kale Etoobiya in wadahadalladan ay kaalin ku leedahay ayaa la sheegaya. Haddaba wax allaale iyo wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Habeen wanaagsan.